الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والأرجح القدر الذي يشترك فيه، وقيل إنه مشترك، وقيل للفور أو العزم، وإن نقول بتكرار فوفق قد زكن، وهل لمرة أو إطلاق جلا، أو التكرر اختلاف من خلا، أو التكرر إذا ما علق بشرط أو بصفة تحقق، والأمر لا يستلزم القضاء، بل هو بالأمر الجديد جاء، لأنه في زمن معين يجي لما عليه من نفع بني. وخالف الرازي ذي المركب، لكل جزء حكمه ينسحب. وليس من أمر بالأمر أمر لثالث إلا كما في ابن عمر، والأمر للصبيان ندبه نمي لما رووه من حديث خثعم. تعليق أمرنا بالاختيار جوازه روي باستظهار، وآمر بلفظة تعم هل دخل قصدا أو عن القصد اعتزل. أنب إذا ما سر حكم قد جرى بها كسد خلة للفقراء. Walarjaxu sida raajixnimada badan alqadru qadar weeye, aladii qadarka oo yushtaraku la wadaagayo. Waqiila waxaa la yidhi fiihi la wadaagayo. Waqiila waxaa la yidhi innahu amarku mushtarakun mid la wada leeyahay weeye. Waxaan ku soo jirnay mabaaxith alamri, mabaaxith alalfaad, weliba amarka ayaan ku jirnay. Waxaa noo dambeeye ee dhexda uu joogay ee uu soo bilaabay uu ka hadlayey amarka fawr miyuu tusiyaa mise ta'khiir. Yacnii amar ayaa xagga shaarica ka soo arooray ama xagga luqada midkuu doonaa ha noqdo, amarka ma lilfawriba mise ta'khiir ayuu tusinayaa. Laba qool ayuu soo sheegay, ilaa saddex ama afar qooloo kalena wuu soo wadaa. Labada qoolee uu soo sheegay, qoolka hore madhabu Maalik sida uu u badan yahay weeye, wa kownuhu lilfawri aslulmadhabi, fawr inuu tusayo madhabka Imaamu Maalik asalkiisi weeye. Wa qaala bitakhiiri ahlulmagribi wabitabaaduli xusuulu larabi, qowlkii labaad buu ahaa. Yacni ahlulmaqrib waxay yidhaahdeen wa qaala bitakhiiri ahlulmagribi bitakhiir ayuu tusinayaa ee foor ma tusinayo, haddiise foor la sameeyana waa gudaya. Qool labaad buu ahaa. Laba qool beydkan ayuu ku sheegay. Qool uu arjax ku sheegay ka raajixnimada badan oo ah amarka wuxuu tusinayaa alqadru almushtarak, fawr ma tusinayo, ta'khiirna ma tusinayo. Fawr iyo ta'khiir qadarka ay wadaagaan keliyuu tusini. Qadarka ay wadaagaan maxay tahay? Dalabu iijaadi alficli, ficliga in la sameeyo keli ayuu tusini. Ficligaa wakhtiga aad samaynay inuu yahay wakhti deg deg iyo hadda kadib inuu noqonayo, taa waa ziyaada amarka ka zaa'ida. Qariino iyo wuxuuna u baahanayaa waxyaabo kaloo ku tusiyo. Amaa amarka daata ahaantii wuxuu tusinayaa ficligan in lagaa dalbayo oo keli ah, qadarkaasaana mushtarag ahoo hadduu foor loo raaciyana dee foorkii waa ficligii inaad samayso iyo ziyaada. Takhiir haddii loo raaciyana ficligii inaad samayso iyo ziyaado wey. Ziyaadada xagga iga dhigay qadarka ay wadaagaanoo ficliga inaad samayso lagaa doonayo ah, kaasuu amarku tusinaya. Qolka afraad wuxuu leeyahay maya, waa mushtarak. Baabulmushtarak waa annagii soo marraye. Mushtarak waxaa la yidhaahdaa lafdi loo dejiyey aslu luqihiisii laba macno iyo wax ka badan, sida caynun oo kale, oo cayntan ishan baasiradee wax lagu arkaa waa la yidhaahdaa, biyaha dhulka ku socdana cayn way ahayd, mid walbana xaqiiquu ku ahaa. Sidoo kale amarka waxaa loo dejiyey dalabulficli fawran iyo dalabulficli taraakhiyan, labadaba waa loo dejiyey. Markaa mujmal buu ku noqonayaayoo dariiqii aan ku soo marnay ishtiraaga ayaa loola kici, oo labadaba waa loola wada qasdi karaa, iyo mujmal buu ku yahay iyo maye mujmal ma ahay, wax la isticmaali karaba ma aha, iyo nahjulcarab maba uusan banaynin iyo aqwaashii ku jirtay de waad garani warkaa. Labadaa qol ayuu halka ku sheegay.
Walarjaxu sida raajixnimada badan alqadru qadar weeye. Amarka waxa uu tusinayaa alqadru qadar weeye, alladii qadarka yushtaraku la wadaagayo, oo fawrka iyo taraakhiga qadarka ay wadaagayaanoo talabu iijaadilficli ah kaasuu tusinaya. Alqadru qadar weeye alladii qadarka oo yushtaraku la wadaagaya fiihi qadarka. Wa qiila waxaa la yidhi inahu amarka mushtarakun mushtarak weeyaanoo alabulficli maca alfawri iyo alabulficli maca taraakhi labadaba waa loo dejiyey, xaqiiquuna ku yahay. Wa qiila lilfawri aw ilcasmi wain naqul bitakraarin fawafqun qad zukin. Wa qiila waxaa la yidhi lilfawri deg deg ayuu u sugnaaday, aw ilcasmi ama go'aansi. Wain naqul bitakraarin haddii aan nidhaahnana fawafqun ayaa qad zukina la ogaaday. Waa qowlkii ee shanaad. Wuxuu leeyahay amarka waxaa loo dejiyey laba arrimood, fawr ama casmi. Yacni amar baa soo arooray, shaarica ka soo arooray, soo ma ahan? Haa. Amarkani laba arrimood ayaad mukhayar ku tahay adigu yuu tusinaya. Ficliga inaad markaa samaysato fawr, markiiba aad ku dhaqaaqdo, iyo ma aha inaad go'aansato inaad samayni doonto. Salaaddii yaa waajib ahayd, waqtigii baa galay, soo maaha? Waa inaad markiiba tukantaa ama waa inaad go'aansataa waqtiga intuusan bixin salaadda inaad tukani. Amarkaa labadaa tusinayaa. Qoladii shanaadna waddadaasay mareen. Haddaba waxaa jira ayuu soo wadaa musanifka baxi ah, amar sidiisaba takraar miyuu tusiyaa mise ma tusiyo? Yacnii shaarica ama luqa carabiya midkuu doonaa ha noqdo ayaa amar ka soo arooray. Amarkaasi ficligaa weligaa inaad waddood ku celceliso, markastood furso u hesho aad samayso, miyaa waajib kugu ah mise hal mar keliya lagaa doonaya? Arrinkaa khilaaf baa ka jira. Haddii aan nidhaahno takraar buu tusinaya amarka, waana laga xoog badan yahay qowlkaasi. Takraar buu tusinaya haddii aan nidhaahno, dee fawr inuu tusinaya itifaaq bay markaa noqoni oo khilaafba ka imaan maayo, waayo fawr la'aan takraar ma suuroobayo. Miaal idrib zaydan aan ku idhi zayd garaac. Haddii aan idhaahdo zayd markaad aragtaba waa inaad garaacdaa ayuu tusinayaayo takraar buu tusini haddii la yidhaahdo, dee fawr inuu tusinayaa waa geedka go'an markaasi. Sababka waxaa weeye takraar ma suuroobayo haddaanan fawr la helin, oo markaa haddeer markaad aragto inaad garaacdo, hadhowna markaad aragto inaad garaacdo, laazim bay noqoni. Waa yahay. Haddii laakiin takraar ma tusinaya amarka la yidhaahdo, khilaafyadaa kale imaanay, sidaasuu ujeeda. Wa qiila waxaa la yidhi lilfawri deg deg ayuu u sugnaaday, aw ilcasmi ama go'aansi ficliga samayntiisa la go'aansanayo. Wa in naqul haddii aan nidhaahno bitakraarin noqnoqod oo ficligii wuxuu tusinayaa takraar haddii aan nidhaahno waa khilaaf jir uu soo waday. Fa wafqun iswaafaqid ayaa qad zukina la ogaaday. Fawr inuu tusinaya markaa waa la isku waafaqu ujeeda. Wahal limaratin aw ilaaqin jala aw itakarur ikhtilaafu man khala aw itakaruru idaa ma culliqa bishardi aw bisifatin taxaqaqa. Wahal jalaa miyuu muuqday amarkii limaratin marra miyuu u muuqday, aw ilaaqin ama mutlaqnimo miyuu u muuqday, aw itakaruri takarur miyuu u muuqday? Khilaafu man ruux khilaafkii ayaa ku sugan qad khalaa tegey. Aw itakaruri ama takarur miyuu u muuqday idaa maa waktigii culliqa lagu xiro bishardi ow bisifatin, sifada oo taxaquqa sugan. Ama aw itakaruru takarurka taxaqaqa wuu sugnaaday idaa maa waktigii culliqa lagu xiro bishardi ow bisifatin. Yacni wuxuu leeyahay amarkaa sidiisaba takraar ma tusiya. Shaarica ayaa amar ka soo arooray, amarkaa takraar miyuu tusini? Se hal mar keli inaad samayso ayuu tusini? Se takraar iyo hal mar midna tusin maaye, mutlaqulficli ayuu tusini? Aqwaal la isugu khilaafsan yahay weeye. Qaar waxay yidhaahdeen takraar ayuu tusinayaayo amar shaarica xaggii haddii uu ka soo arooro luqa carabiyana waa lamidee ficligii in mar walba mar kastooy fursada kuu saamaxdo inaad samaysaa waajib kugu ah. Waa yahay. Oo miaal aqiimu salaata, salaad tukada haddaan wakti lagu xirin, waktiga lagu xiray ayaa haddeer keenaya in waktigii lala sugo. Haddaanan wakti lagu xirin waxay ahaan lahayd mar kasta oy fursada kuu saamaxdo, markaad wax cuni iyo markaad jiifto iyo markaad shaqo haysato, wixii ka soo haray inaad tukataa waajib ahaan lahayd, oo mar walba aad salaaddii ku celceliso. Qola waddadaasay mareen. Qolana waxay yidhahdeen maya, hal mar keliya lagaa doonaya, oo haddii aad tidhaahdo muxuu ah idrib zaydan, hal mar haddaad zayd garaacdo ku filan, mar walba inaad ku celcelisaana waxba laazim ma aha. Qolana waxay yidhaahdeen oo shaaficiyada iyo maalikiyada iyo ay u badan yihiin, amarka haddii shardi lagu xidho ama sifo lagu xidho takraar buu tusini.
Haddii aan shardi iyo sifo lagu xirinna takraar ma tusinayo. Miihaal aayad qur'aan ayaa waxay tahay idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. Faqsiluu amar soo maaha, shardi buu ku xihan yahay idaa qumtum ila asalaat. Takraar ayuu tusinayaayo mar kasta oo salaad aad u kici inaad weysaystaa waajib kugu ah. Waajibkaasi mar kasta ina muxuu ahaa in la weysaysto ah. Waxaa la hayaa naasikh nasakhay. Naasikhaa haddii aan la helin, weyse aad salaad ku tukatay salaad labaad inaad ku tukato ma ayan bannaanaateen. Ee mar kasta oo salaad aad u kici inaad weysaysataa waajib kugu ahaan lahayd, waayo wuxuu ku xiran yahay shardi. Laakiin naasikh baa la hayaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam yowma fatxi Maka shanta salaadood hal weysuu ku tukaday, naasikhaasaa nasakhay. Waa yahay. Waxaa kale oo aan la nasakhin, khilaafna uu ka joogo, khilaafkan takraar buu tusinaya ma tusinaya ka dhalanayo, shardina ku xiran, idaa samictum lmu'adina faquuluu mila maa yaquulu lmuadin, idaa samictum aladaan faquuluu mila maa yaquulu lmuadin. Aadaan haddii aad maqashaan, mu'adinka waxa uu ku hadlayo kaga daba hadla. Faquuluu amar waaye, shardi buuna ku xidhan yahay oo idaa samictum ayuu ku xidhan yahay. He mar kastoo aadaan maqasho inaad ka daba muadinka inaad ka daba qaaddo ma laazimba? Qolada le shardi haddii lagu xidho waa laazim. Masaajid kalea laga aadaamay, waad ka daba qaadday, marka afka laga sii dhigaya masaajid kale laga aadaamay, waadna maqli haysa, inaad ka daba qaaddaa waajiba haddana waayahay, ama sunnana mid la yidhaahdaaba, waayo shardi buu ku xidhan yahay. Mar hadduu shardiga amar ku xidhan yahayna takraar buu tusinayaa. Qolaa sida yiri, weliba waa badan yihiin qolyahaasoo shaaficiyada iyo maalikiyada iyo waxaasaa ka mid ah. Sifa haddii lagu xidhaa la mid ah, sida azaaniyatu wazaani fajlidu. Hee ninaa zinaystay waa la jaldiyey, mar labaaduu zinaystay haddana waa la jaldinayaa, waayo takraar buu ku xidhan yahay oo mar kasta oo ficligaa la helo amarkiina waa taagan yahay oo jaldigii ayaa lagu samayni. Qool saddexaad, qool labaad weeye warka. Qolana waxay leeyihiin maya, mutlaqnimuu tusiyaayo takraar iyo marna midna ma tusiyo. Amarka ficligan inaad samayso unbaa la doonaya. Ficligan ma laba jeer iyo ka badan aad samaynaysa, hal mar ayaa kugu filan. Arrinkaa waa ziyaado amarka ka zaa'ida, qariinuuna u baahanaya. Qolana waddadaas ay mareen. Wahal limaratin, wahal jalaa amarkii miyuu muuqday? Limaratin marra miyuu ku muuqday? Ow ilaaqin mutlaqnimo miyuu ku muuqday? Aw itakaruri takarur miyuu ku muuqday? Khilaafun waa mubtada khabarka xadfan yahay. Fiihi ee amarkaa waxaa ku sugan khilaafun, khilaafu man qolo khilaafkooda qad khalaa tegey, yacnii culamadii hore khilaafkoodii ayaa ku sugan. Khilaafu man qolo khilaafkooda ayaa ku sugan khalaa tegey. Aw itakaruru takarurka taxaqaqa miyuu sugnaanayaa idaa maa waktigii culliqa la xiro bishardin shardi lagu xiro aw bisifatin sifa lagu xiro. Walamru laa yastalzimu alqada'a bal huwa bilamri aljadiidi jaءa liannahu fii zamanin mucayanin yaji lima calayhi min nafcin buni. Wakhaalafa Raazi id ilmurakabu likulli juzin xukmuhu yansaxibu. Walamru amar laa yastalzimu ma laasimsanayo alqada'a qada ma laasimsanayo, bal huwa amarka, bal huwa qadaha jaa'a wuu yimid bilamri aljadiidi amar cusub ayuu ku yimid. Liannahu ee amarka yeji waa imaanayaa fii zamanin mucayanin zaman mucayane ayuu imaani, limaa shay dartii ayuuna u imaani, buniya amar la bineeyey calayhi maaga dushii min nafci nafci xaal uu yahay. Wa khaalafa waxaa khilaafay arraazi, raaziguu khilaafay Abubakrin iraazi aljasaas. Id cile almurakabu murakabka yansaxibu wuu jiidmayaa, idilmurakabu murakabka xukmuhu xukumkii yansaxibu wuu jiidmi likulli juzin juz kastuu u jiidmaya. Yani halkana wuxuu ka hadlayaa musanifka raxmatullaahi calayh, amar ayaa shaarica ka soo arooray. Amarkaana waa muwaqat, waqti buu ku xihan yahay, sida salaadoo kale buu waa yahay. Salaaddii baa kaa tagtay, maba aadan tukanin, waqtigiiyaa dhammaaday. Waqtigii haddii uu dhammaaday ma soo qadayn kartaa salaadaasi? Oo qadaha sidiisaba wax mashruuca ma yahay? Laba qol ayaa laisugu khilaafsan yahay. Qolo waxay yidhaahdeen amarkii salaadda waajibiyey markii hore, wa aqiimu salaata soo amar ma ahayn, amarkii salaadda waajibiyey qada ma tusinayo, salaaddaa waktigeeda in la tukado keliyuu tusini. Halla qadeeyadaasi amar kaley u baahanay, yacnii daliil kaley u baahanay. Daliil kale haddii aan la helin, cibaadadii muwaqadka ahayd ee wakhtigeedii uu baxay lama soo qadayn karo haddaan daliil kale loo helin. Wax qada la yidhahdana ma jirto waa haddii aan daliil la helin.
Qolo waddadaasay mareen. Qolo kalena waxay mareenoo xanafiyada u badan, Raasiga Abubakrin Raazi Aljasaas, saaxibu axkaami alqur'aan, waa imaam min a'immati alxanafiya ka mid ah. Wuxuu leeyahay maya, cibaadadii muwaqatka ahayd ee wakhtigeedii u baxay iyadoo aan la samaynin, amarkii horaa lagu qadayni. Amarkii amar kale uma baahna, kii horaana lagu qadayni. Inay sida tahayna waxaad ku garani buu leeyahay, qaacidaa jirta. Qaacidadii buu ishaaray. Qaacidaa waxaa weeye alamru bima lahu ajzaaun, ama alamru bilmurakabi yansaxibu xukmuhu, ama alamru bilmurakabi amrun bijamiici ajzaa'ihi. Qaacidadu saasay ahayd: alamru bilmurakabi amrun bijamiici ajzaa'ihi. Shay murakabe haddii lagu amroy, ajzaadiisoo idil ayaa ma'muura. Miaal, aqiimu salaata soo waa amar maahan? Salaad ayay ku amartay aayaddu, oo amarkani salaad ayuu ku amraya. Salaadana waa murakab min ajzaa'in mutacadida, 13 rukni oo la isu keenaa salaad la yidhaahdaa. Waa niyadii iyo Allahu akbar iyo faatixa aqrintii, taagnidii, rukuucdii, ku-xasilidii, ictidaalkii, ku-xasilid, sujuud laba jeer la sujuudo, ku-xasilid, muxuu ahaa, fadhigii u dhaxeeyey oo lagu xasilo, waa ku ka adig ilaa maa hunaalik. 13 rukni oo la isku daray ayaa salaada la yidhaahdaa. Aqiimu salaata aayaddan waxa ay ku amri haysa salaad ajzaa ka kooban, murakab ah, ajzaadeedoo dhan ayaa ma'muur ah. Allahu akbar ka bilow, niyada ka bilow, ilaa assalaamu calaykum, intaasaa salaada isla yidhaahdaa, intaasuna amarka camimaya. Waa yahay, juz ka mide haddii aad ka tagtana salaadaadii ma ayan asixin, salaadna ma aadan tukanin. Haddaba amarkan ku amray salaad inaad tuko, ama naskan ku amray salaad inaad tukato waqti hebel, amarkaasi shay murakabuu ku amrihay oo laba shay ka kooban, salaaddii iyo wakti, labadaasu ku amrihay. Salaaddii iyo waktigii haddii uu ku amrayo, qaacidaduna ay ahayd shay murakab ah haddii lagu amro, amarkaasi wuxuu camimayaa murakabka ajzaadiisii oo dhan. Hee, amarkan lagu amray salaaddii iyo waktigii labadaba wuu camimaya. Waxaa jira shaygii murakabka ahaa ajzaadiisi qaar ka mid ee haddii aad ka cajisto, shaygii murakabka ahaa ee ma'muurka ahaa ajzaadiisi baad qaar kari weyday oo aad ka cajistay. Hee, ajzaadii aad ka cajistay inta aad karayso kuma dhacayso. Almaysuur laa yasqudu bilmacduuma la yidhahdaa. Inta la karayo kuma dhacayso in aan la haynin ama la kari waaye. Almaysuur laa yasqudu bilmacduur bilmacsuur waa kaa sax. Almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur. Inta aad kari kuma dhacayso wixii aad kari weyday. Miaal, salaadaad tukanaysaa soo maaha, taagnidaad kari weyday, salaadoo dhan iska dhaaf miyaa lagu dhihi? Maya, salaadda ajzaada qaar ka mid ah haddii aad kari weyday, inta kale waa inaad tukataa. Hee, amarkan salaad iyo wakti buu ku wada amrayay soo ma ahan? Haa, waktigii wuu baxay, ma karaysa. Waqtigii mar hadduu baxay dee macduur buu noqday, mar dambe macsuur buu noqday, mar dambe soo celin kartid. Mar haddaadan soo celin karin jusgaasi macsuurka noqday, salaaddii u dhici mayse, salaaddii waa la tukani. Sidaa ayuu muxuu ahaa Raazina maray. Qolada kalena waxay leeyihiin amarkii hore ayaa lagu qadayni leh. Shaarica markuu cibaadadan ku amrayey, wakti gaar ahaaneedna ku xidhay, waktigani maslaxad gaar ahaaneed oo shaarica uu og yahu ugu xidhay, maslaxad gaar ahaaneed oo waktigan uu leeyahay shaaricana uu ogyahu ugu xidhay. Hee, waktigii hadduu baxay, maslaxadii waktigii way baxday. Waktigan labaadood ee cibaadada samaynayso, waktigii hore maslaxada kula mid tahay? Ma ogtahay inay kula mid tahay? Ma ogid, bal kula mid maaha. Haddii ay kula mid ahaan lahayd, shaarica kumaba uusan xidhayn waktigaa oo keliya cibaadada, ee waktigaa iyo kaa kale maslax ahaan waa isku mide, midkaa rabto tukuu ku dhihi lahaa. Sida salaadii waktigii muwasaca ahaa, awal iyo aakhir iyo awsat labadaba uu saddexdaba ugu xiray shaarica oo maslaxada ay u camiimi. Mar haddii waktigii muwaqadka ahaa iyo waktiga dambe isku maslaxad ayaan ahaynee, waktigan shaarica uu ku xiray cibaadada maslaxo gaar ahaaneed uu og yahay shaarica dartii uu ugu xiray, waktigan dambe maslaxadii ma wato. Mar hadduusan wadanin cibaadadii ma samayni kartid. Qolada kalena waddadaasay marinaya. Labada qol baa isagaa ishaaraya. Walamru amar laa yastalzimu ma laasimsanaya alqada'a, qada ma laasimsanayo. Bal huwa amar, bal huwa qadaha jaa'a wuu yimid bilamri, amar buu ku yimid.
Amarkii aljadiid cusba, amar cusub waa in loo helaa. Sababka waxaa weeye liannahu amarka yajii'u waa imaanaya amar fii zamanin, zaman ayuu imaani, zamanka oo mucayanin la cayinay, xagga shaarica laga cayinay. Limaa shay dartii ayuuna ugu imaani buniya la dhisay amarku calayhi maaga dushii lagu dhisay min nafci, nafci xaal uu yahay, yacni maslaxa wakhtigaa uu leeyahay xaal uu u jeedaa. Wa khaalafa waxaa khilaafay Arraazi, Abulbakr Arraazi wuu khilaafay. Id cille almurakabu murakabka xukmuhu murakabka xukumkii yansaxibu wuxuu u jiidmayaa likulli juzin, juz kastuu u jiidmi waka. Walaysa man amara bilamri amara lihaaliin ila kama fi bni Cumar, walamru lisibyaani nadbuhu nami lima rawaahu min xadiidi Khafcamin. Walaysa ma aha man axadka amara amray bilamri amar ruux amray, amara qof amray ma aha lihaaliin qof saddexaad muusan amrin, ilaa kamaa fi bni Cumar, ina Cumar sidiisii mooye. Walamru amar lisibyaani carruur la amro nadbuhu sunanimadii numiya waa la nisbeeyey, limaa shay dartii ayaa loo nisbeeyey rawowhu ay wariyeen ruwaaddu min xadiidi Khafcamin, Khafcam xadiidkiisa xaggii ay ka wariyeen. Halkani wuxuu ka hadlayaa shaaricii ayaa ruux amar siiyey. Amarka uu siinaya ruuxani yaa wuxuu yahay ruux kale inuu wax sii amro. Shaaricii ayaa ruux wax amar siinaya. Amarkan ruuxa la siinayo ruux saddexaad inuu amar sii siiyo ayaa amar loo siinayo. Miaalkaad ku garani, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi: muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum licashrin. Muruu waa ficlu amar soo maaha? Cidda amri haysana shaarici wey, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yuu amri hay? Muruu wawda yay ku dhici haysa? Qoladii owliyada ahayd ee carruurta mas-uulka ka ahayd ayuu amri hay. Waa yahay, wuxuuna amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoladan owliyada ah ficli ayagu ay samaynayaanoo goonni ama ahee carruurtooda inay salaad sii amraan. Yacni qolo saddexaad oo carruur ah inay salaad amraan oo amri hayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muruu awlaadakum, owlaaddiinna waxaad amartaan bisalaati, salaad amra. Rasuulka wuxuu amray awliye, awliyadaasina amarka uu siinayaa waxay tahay carruurtooda inay sii amraan. Saxiix soo maaha? Waayahay, rasuulka ma waxaa la leeyahay qolada saddexaad ee carruurta ayuu amray? Qolada saddexaad ee carruurta ah rasuulka amar siiyeyo salaad inay tukadaan ayuu amray miyaa la leeyahay? May, may, may. Rasuulka carruur waxba ma amrin ee awliye keliyuu amray. Salaadda haddii amarka waajib ay tahay iyo hadday sunna tahay iyo waxaasoo dhan rasuul midna ma uusan amrin calayhi salaatu wasalaam. Ee cidda uu amray waxa weeyaan owliyada. Owliyada unbaa carruurta sii amri oo amarka la siiyaa wuxuu yahay carruurtooda inay sii amraan. Laakiin waxaa jira mar qolada aalidka ah saddexaad shaarica amar uu siiyey isagoo u sii maray qolo dhexda joogtay. Waa goorma? Waa haddii ficlu amar faacil uu oga dhigo shaarica qoladii aalidka ahayd. Qoladii aalidka ahayd ayuu ficlu amar u tiiriyey. Ficlu amarkaasina cidda faacil u ee aalidkii waaye, qoladii saddexaad weeye. Markaa amar bay noqonaysaa. Ibnu Cumar oo kale, Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa islaantiisii oo xeyd qabta furay. Cumaraa soo sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: murhu falyuraajicha. Murhu cidda laleey waa kee la amrihay? Cumar waaye. Cumarna isagu waxbaba muraajacaysanaye warka gaarsii Ibnu Cumar weeyaana, cid saddexaad weeye ka warka la gaarsiinayo. Laakiin ciddii warka la gaarsiin lahaa ayuu rasuulka ficlu amar u tiiriyey, faacil looga dhigay falyuraajicha. Ilaa laamta laamul amar weeyaanoo ficliga mudaarice laamul amar ka wataa. Usuuliyiinta ah ficlu amar bay u yaqaanaan, naxwiyiintana he laftiisa amar bay inuu tusinayo way isla ogolaayeen laamta amarka wadatay. Waayahay, maadaama rasuulka qowlkiisa calayhi salaatu wasalaam amar aalidkii uu amraya uu yahay, hee toos buu aalidka u amray. Qofkii saddexaadee Ibnu Cumar ahaa ayuu toos u amray. Waxaa isweydiina, rasuulka hadduusan salaadba amrin qoladan carruurta ah, carruurtan salaadaha inay tukadaan iyo cibaadaadku waa u sunno, waa fiican yihiin, nadbi waayada aad leedahay xaggee ka keentay? War waxaan ka keenay, mar waxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam u caddeeyey carruurta cibaadaadka ay samaynayaan wax wanaagsan inay tahay, ay fiican tahay. Sida isagoo socda ayay islaam waxay tihi: alihaada xaju yaa rasuula allahi? Islaam Bani Khafcam ah Nacam walaki ajrun buu yidhi rasuulku. Nacam macnaheeda maxay tahay? Lahu xajun waay, xaj waa leeyahay, xajkiisana waa asaxayaa, sunnuna u yahay, ilaa mukallaf ma ahayn. Kaasaa waxaa laga qaadanaya, xadiidkaasaa waxaa laga qaadanayaa cibaadaadka carruurta sunna inay u taho, salaadaba ay ka mid tahay. Laakiin xadiidkii ahaa muruu awlaadakum kaa lagama qaadanayo, waayo rasuulka carruur ma uusan amrin nadban walaa sunnan, midna uma uusan amrin. Xadiidkaasi cidda uu amrayna awliyada weeye, sidaa ayuu u jeedaa. Walaysa ma aha man axadka amara amray bilamri in la amro cid kale in wax la amro qofkii amray ma aha amara mid amray liaalii mid saddexaad ma uusan amrin, ilaa kamaa fi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar sidiisii mooye. Walamru amar lisibyaani carruur la amro, yacni cibaadaadka carruurta la amrayo, nadbuhu sunanimadiisa numiya waa la nisbeeyey sunanimadaasi. Maxaa loo nisbeeyey? Limaa shay dartii rawow ruwaaddu ay wariyeen humaaga min xadiidi Khascamin, islaantii reer Khascam ahayd xadiidkeedii xaggii ay ka wariyeen. Tacliiqu amrinaa bilikhtiyaari jawaasuhu ruwiya biistidhaari. Tacliiqu amrinaa amarka naga xidhiidii bilikhtiyaari lagu xiro, jawaasuhu banaanidiisa ruwiya waa la wariyey biistidhaari daahirsi ayaa lagu wariyey. Yani wuxuu leeyahay ma bannaan tahay shaarica amar inuu ka soo arooro isla markaa ikhtiyaar lagu xiro? Ifcal hada alficla in shi'ta in la yidhaahdo, ficligan samee haddii aad doonto. Qolaa diidan, laakiin raajixu waa bannaan yahay, waana waaqico wax dhacay weeyaanoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi in shi'tum buu yidhi. Maqribka hortiisa tukada, maqribka hortiisa tukada, labadii ragcadood sunnada ahaa wey, in shi'tum ikhtiyaar buu ku xiray, wax bannaan weeye, intaasuu ujeeda. Tacliiqu amrinaa amarka naga ku xidhiddii bilikhtiyaari lagu xidho, jawaasuhu bannaanidii ruwiya waa la wariyey biistidhaari daahirsi ayaa lagu wariyey, waa si muuqatoo daahir u jeeda. Wa amrun wa aamirun bilafdatin tacumu hal dakhala qasdahu cala lqasdi ictazal. Wa aamirun bilafdatin tacumu hal tacumu hal tacumu qasdahu cala lqasdi ictazal. Wa aamirun walafduhu yacumuna waa qolo kale, sidaa ma idin qoray mise wa aamirun bilafdatin u qoray? Waa isku mid un ha. Wa aamirun wa shaksun shaksiga oo aamirun amray bilafdatin lafda wax ku amray, lafdada oo tacumu camim, hal dakhala miyuu soo galay qasdan maqsuudan xaal uu yahay mid loola jeedo, aw ictazala ma wuxuu ka fogaaday can ilqasdi qasadka miyuu ka fogaaday? Wuxuu u jeedaa shaarica ama qof baaba amar bixiyey. Amarkaa haddii uu bixiyey lafdiga amarka uu isticmaalaya waa lafdi caam ah. Lafdigan caamka ah mutakalimka ma soo gelaya? Qofkii hadlaya laftiisa ma soo gelaya? Arrinkaa wuxuu ka farcamayaa baab baabulcumuum la yidhaahdo musanifka soo wadaa. Lafdiga caamka ah rasuulka ma soo gelaya calayhi salaatu wasalaam isa soo geli maayo? Raajixa waa soo gelaya. Yacni lafdi caama ayuu rasuulka ku hadlay, xugun buuna saaray lafdigii. Lafdigii caamka ahaa rasuulkii mutakalimka ahaayee hadlayey cumuumkaa ma soo gelaya mise bini aadamka kale lala hadlaya ee rasuulka kuma jiro? Maya, waa soo gelaya oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam khitaabkiisa iyo hadalkiisa caamka ee wuu soo geli. Sidaa bayna u fahmi jireen asxaabtii la joogtay ee luqada ehelka u ahaa. Waxaa ka mid ah xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi lan yudkhila axadan camaluhu ljanna, ruuxna camalkiisa janno ma gelinayo. Walaa anta yaa rasuul Allahi bay yidhahdeen. Lan yudkhila axadan, axadka waa nakiratu fii siyaaqi nafyi, caamnimay tusi. Axadkaasi rasuulka laftii inuu soo gelayay u fahmeen. Markaasaa waxay weydiiyeen walaa anta, adigana ma ku jirtaa rasuul Allah? Haddii ayan u fahmin rasuulka inuu soo gelayo ma ayan weydiiyeen. Inay weydiiyaan waxaa keenay cumuumka inuu soo galay garteen. Rasuulkana ma uusan inkirine walaa ana buu yidhi, waa ku jiraa buu yidhi aniga laftay waa yahay. Marka amarkan lafdi caam ee ruuxa uu amro wax ku amro isagii ma soo gelaya? Hadduu shaarica yahay iyo hadduu luqa carabiya yahay waa isku mide, raajixa wuu soo geli. Miaal nin baa wuxuu yidhi man dakhala daarii faakrimhu, gurigayga ruuxii soo galo, ama man ya'tiika faakrimhu, qofkii ku yimaado ikraam. Manta adaatu shardiga min siiqalcumuum bay ka mid tahay. Man ya'tiika qofkii kuu yimaadaa faakrimhu, cid kastoo kuu timaada ikraam. Adigii hadlayaa ninkii u yimid he inuu ku ikraamaa waajib noqoni. Adigii hadlaya laftaada maxaa dhacay? Dee khitaabkaadii caamka ah waad soo geliye, sidaa ayuu u jeedaa. Wa aamirun nin wax amray Bilafdatin lafdi buu wax ku amray, lafdiga oo tacumu camimi. Hal dakhala miyuu soo galay qasdan maqsuudan xaalu yahay mid loola jeedo, aw ictazalama wuxuu ka fogaaday cani ilqasdi, ama qasadka waa ka fog yahay, isagu ma soo gelayo, ma soo gelayada waa laga xoog badan yahay. Anib idaa maa siru xukmin qad jaraa biha kasadi khallatin lilfuqaraa. Anib naa'ibnimo ogolowniyahum idaa maa waktigii siru xukmin xugum sirtii qad jaraa uu soconayo bihaa niyaabada uu ku soconayo, kasadi khallatin baahi celinteeda weeye lilfuqaraa'i fuqara laga celiyo. Yacni wuxuu leeyahay amarkan soo arooray ee lagaa doonaya inaad samayso, adiga daata ahaan inaad samayseed la baashirto waa waxa la doonayo oo asalkii weeyaanoo shaarica waxaan uu ku amray inaad adigu samaysay, cidda samaynay adigu aada noqoto, shaarica waa waxa uu doonayo, taa la iskuma hayo. Waxaa isweydiina cid kale ma u dirsan karta wixii adiga lagu amray ee shaarica uu ku amray? Naa'ib ma samayn kartaayoo cid kale ma u dirsan karta oo cid kale ii qabo shaqadaasaa la ii diraye bal adiga ii qaba ma dhihi karta? Labaa loo kala qaadi. Xikmaduu shaarica amarkan ka lahaa niyaabo haddii ay ku suuroobi karto oo xikmadaasi wax la isaga naa'ib noqon karaa haddii uu yahay waa saxaya. Sida aqiimu salaata wa aatu zakaata. Aatu zakaata dee waa amar, zake inaad bixisaa waajib kugu ah. Zakada xikmada loo waajibiyey maxay tahay? Sadi khallati alfuqaraa'i, dadka baahan ee masaakiinta in wax loo taray loo kaalmeeyo dhibaatadooda la oodo, taa weeye waxa loo waajibiyey zakada. Soo taa ma ahan asal ahaan? Haa, hee niyaabada taaba way ku asixi. Haddii aan idhaahdo niyo xoolahaygiioo meel hebel jooga adiga u tagee hebel qoladaa fuqarada eh intaasoo neef ka sii, ama maahe adigaba iga bixi niyahowni zake intaasaa laigu leeyahay adiga maalkaaga ka bixi, saxiix waayo, waa asix, laa gubaara caleyh. Sababka waxa weeyaan xikmadii zakada loo waajibiyey niyaabada way ku asixi waana lagu heli. Amaa xikmadii amarkan loo waajibiyey, ficligan loo waajibiyey, haddii aan lagu helaynin niyaabo, niyaabo kuma asaxayso. Sida salaad tukasho waayo. Salaad inaad tukato maxaa lagugu waajibiyey? Tadallul daati a lagaa rabaa, adiga daata ahaan inaad isdullayso oo alla addoon inaad u tahay aad u muujiso oo isu dullayso oo weliba awaamirtaa uu ku siiya sidaa aad u qaadato, sidaa isugu dullayso, taasaa lagaa doonayay. Niyaabo miyay ku asixitaa? Maya. Haddaad cid u dirsato dee ciddiyaa isdullaysa, adi isma aadan dullaynin oo tadallulkii alle uu kaa doonayey ma aadan samaynin. Xikmadii loo waajibiyey ficligani marba haddii niyaabada aan laga helaynin niyaabo ku asixi maysa, adiga inaad samaysaa waajib. Intaas u jeeda. Anib naa'ib ka dhig, yacni naa'ibnimo u ogolo wey, cibaadadii naa'ibna isaga noqdo. Idaa maa waktigii siru xukmi, idaa maa waktigii jaraa uu socdo siru xukmin xugum sirti maslaxadiisu u wada, qad jaraa marka uu socdo bihaa bisababihaa niyaabada sababkeeda uu ku soconayo, wadaalika kasadi khallatin gaajo celinteeda weeye lilfuqaraa'i fuqarada laga celiyo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala.